Asalaamu calaykum hooyo, see tahay? Caafimaad ka waran hooyo? Iga raali noqo, waan ogaa inaad xanuunsan tahay, haddanaad sii naxday. Hooyo, ana kas dhib kuuma gelinin, inaad xanuun sii xanuunsatidna ma rabi. Ee aniga wixii u dhacay way igu dhaceen, wixii dhib aan marin waan maray, hadda waan fiicanahay. Wadanka dhan hataa ma joogo hadda, gaari un baan iskaga dhacay anoo iska socda, meel uu igeey hataa wadanka dhan uu iga bixiyo, loorian iska dhex fuulay. Waan fiicanahay hooyo, anaa dhakhtar ku geynaya haddii aan noolahay. Haddana insha Allah iisoo duceey, anaa kusoo dadaalaya, anaa dhakhtar ku geynayo. Asalaamu calaykum, see tahay abaayo? Caafimaad ka waran abaayo? Hooyo u sheeg, ana hadda leynaan kasoo waca ma haysto, qadka hataa marmar unbaan helaa, leynaan kasoo waca ma haysto. Waan fiicanahay aniga, mar walbana anaga unbaa in lasoo xiriiri doono meeshaan joogo, waa idiin soo sheegaa. Hooyo u sheeg way fiican tahay Deeqa, ha welwelinay ku dhahday dheh, u sheeg. Insha Allah anaa idin soo wici doona markii aan leen soo qaato, leen aan helo. Hadda leynaan idinka soo waca ma haysto. Waan fiicanahay aniga, wax dhiba ma qabo, alxamdulilah, u sheeg.
Halo. Maxaa dadari yaaba?
Haashim baa kula hadlayaan qolay, maxay u tirahdaa telefonka?
Ay, maxaa dhahday?
Wah, maxaa kugu dhacay?
Waxaad igu malaynaa maxaa qof aan la hadlay kara.
Bismillah, warniyo baba lagaa kula jiraa gabadhi.
Yaa.
Maalintaan ureedi lahaa hadda ma aragti. Dhibaa lagaa kula jiray gabadhi. Oo marka waxaan dhahay lacag baa lagugu furinayaa baa la dhahay, 6,000 oo shilin haddaad iska dhiibto oo lagu fasiix.
Haye.
Oo marka 6,000 aan kaa soo raadiyay, xaafadan imaaday, xaafadan noo dhaweysa shinjiriyaa laygu xiray.
Maxaad intee joogtaadi?
Aniga guriga goobtaan joogaa, gabdhii baan la joogaa, aniyo askarta la socoto.
Horta Deeqa ma aragtay?
May, ma arkin, way taariibtaa umalayna, waa taariiba bay igu dambaysaa markay dhahaysay.
Aad intee joogtaadi?
Hadii xaafadan
Ma garanaysaa inaad tirahda safar waxbaa khaldan mogta, something is not mataqaan macno badan ma sheegayso mogta, something waxbaa khaldan. Adi qof friendkaaga ah ama mataqaanaa familygaaga ah oo og tahay oo breaking news wararka dhan adduunka dhan isla dhex marayay, mataqaan ninkii saddexda gabdhood mataqaanaa cunay baa saaxiibada ama walaasha la joogtaa, waxay leedahay maye, waa ii sheegtay, booliiska ma sheeginoo, ana safar baa iska gala, safar baa ku maqnaa mugta. Waxyaabaha waa la fahmi lahay way kamid tahay. Marka sheekooyinka ana waa iska mystery waaye, haddaa dhinac kasta ka fiiriso adaaba yaabaya mugta, meel loo raaca ma laha, ma garatay? Marka kulley warku wuu iska cadaan doonaa. Marka DCI-dana waa moogtahay criminal investigation wuu socdaa. Marka waa sugi doonaa insha Allah. Kulley wixii kale la sheegay like waa iska rumors, like waxa la yaabo waay, waa mystery waay, waa qisooyinka cajaa'ibka ah. Kulley dee gaalada un baa ku maqli jirnay moogta, waxa innaga aan naqaano maaha qof hilibkiisa la karsaday oo mataqaanaa maqaarka laga siibay, xitaa gabadhii maamadii hore weyneed maqaarku ka siibay, indhuhu ka bixiyey, cidiyuu ka goray, ma garanaysaa, timihii hoosuu ka xiiray. Waxyaaba hadda lagu sheegay waa yaabaysaa, waa adaaba yaabayaba, something cajaa'ib ba waay. Marka waxaanu fahmi karna maaha, waxaan hore u aragnay maaha.
Warays ma yaalin ya.
Marka this is crazy. Marka waa ku socda.
Aragsan indho inanta u hooseysa qaado, adiguna hadal in badan baad aamusnay.
Walaal, horta dhammaantiin waan salaamayaa. Ilaa arrintan intay socotayna korkaasan kaala socday Caisha iyo adigoo ma garanaysaa soo bandhigaya xaaladda marbas meeshay marayso. Wallahi horta arrintani waa arrin aada u fool xun. Ummadii Soomaaliyeedna dee bahal bay noqdeen. Hadda Soomaali bas jecel iyo Soomaali baa muslina iyo waxaas hadda booskay ka baxayaan, because weligay maan arag dadka waa la dili jiray, dil caadiya wuu dhici jiray laakiin weligay Waa si fiican may maqlaysaan?
Qofkaa soo qabtay muudgal rag miyaa tahay mise dumar? Haa.
Haa, marka walaalay weligay anigu maan arag qisadan silsilada ah ee foosha xun. Haddana dadka haddii la dilo xataa yacni qofka si caadiya inta loo dilo markuu naftu ka dhacda hadduu ka tago waa caadi. Laakiin hadda gabadhan dambe oo miisinka ahayd oo maalin hore la baafinayay, hadda markii meydkeeda lasoo helay waxaa lagu leeyahay xitaa markuu jarjaray kabacdina wuu kariyey. Bal adigu qofkaas maha human ba mase waa qof yacni bahala? Side yacni qaabkee loola ma garan karo, ma ogtahay sidee qof u karin kartaa inta digsi dabka saartid?
Oo ku adeegay oo ku daba rooreyso oo meydka markaad duugayso kula daadinaysa.
Marka walaalo mid baa jirta Caishay, mid kalena waxaa rabaa inaan kugu daro dhalinyaradiina hawshan aadka u falanqeynaysa. Maahan macnaheedu Gabadhan inay xiskeeda iyo qalbigeedu joogan. Ninkan Kenya waxaa ku badan waxyaabaha maadarta dadka la isdaba mariya maarata xagga maskaxda.
Sax.
So waxaa laga yaabaa horta tiimku marka isaga laga hadal siiyo oo la garaaco, warar badan baa imaan doona. So waxaa dhici karta tiim dhan inuu ku xiran yahay, because waxaa yaandhowta newska Kenya sheegayaan inay missing yihiin 130 women oo Kenyana haddaba fahante. So waxaa dhici karta ninkani qeybta Soomaalida u qaabilsanaa, may fahantay? Gabdho badan oo Soomaaliyana xataa missing oo loo qaba inay tahriibeen. Marka ninkan waa laga hadal siin doonaa. Dowladdu si fiican ay maaragtay way soo qabatay. Wax badan baa daba socda ninkan, tiiman buu ku jiraa waaweyn. An marka waxaan u malaynayaa gabdhahan xataa gabadhan hadda yaroo laleeyahay gurigiisay tagtay iyo way daba socotay iyo kaamira meel ka wada qabatay iyagoo bacasita iyo waxaasoo dhan, xataa gabadhan xiskeeda joogan inay tahay oo uu iska haysto, iska haystaa laga yaabaa mogta.
Hay, gabadha beenta markay sheegaysa si fiican bay laakiin u hadlaysa.
Fiiriyowga midda wacaysa maaha, midda dhimatay miyay hadasho walaalo oo hilibkeeda la kariyey?
Haa, anaa haya codkeeda, Anaa hay, anaa hay.
Walaal noo sii daabal aan dhegeysanay, laakiin walaa anigu arrintan arrin aad u fool xun bay ila tahay.
Iyadoo hooyadeed been u sheegaysaan
Ninkan
Caashoy, xataa waxaa dhici karta magarane markii hooyadeed la hadlaysa inuu
hayaa iyadoo
armo maalinkaas jarjarayay.
gabadha uu hoosti ku haystay.
ku
Haa, fahma waa
Yiri hadal.
haystayba Laakiin ka hor walaal ka hor baa looga digoo la yidhi naa ka joog.
Ya. Maya, maalinta aad leedihiin hooyadeed bay la hadashay, seefihii lagu jarjari lahaa inay miiska saarnaayeen, nimankii ninka wada jarjari lahaa karin lahaa inay ag fadhiyeen, naayaa telefoonkan ku hadal la yiri, dee qof hostage ahaan loo haysto armay tahay, yaa og.
Wuxuu la hadlaya Aragsane, wuxuu la hadlaya first walaasheed, wuxuu leeyahay heblaaya lacagta iyo amaah waa markuu leeyahay.
6000 ahaa.
Ah, waa markuu rabo gabadhana inuu soo kaxeeyo, wuxuu leeyahay
Tan kalena inuu qaluu rabo.
Tan kaluu raba inuu qala, Ilaahay baa ka badbaadiyey.
inuu soo kaxeeyo isla meel ku wada bireeyuu rabay sida gabdhihii hore.
Fiiri Fiiri Caisha, adaa ku saxane walaalo. Soo maadan ogeyn maamadii markay raacday gabadhii dhimanaysa, Allah janay raxma siiye, oy maalinta isagii tagsigiisa raacraaci jirtaa la tagsiiluu ahaa. Soo gabadha markay raacdo gabadhii weynay dilay, labada yaryarkaa waa tuu u yimid oo de hooyadii ma garanaysaa. Ninkan marka wuxuu rabaa qof walba iyo qofka ka dambeeya inuu isku meel dhigo, ma fahamta? Qorshihiisu maaha hal qof dil. Waxaa dhici karta inantaas markuu karkariyey inanta kale na inuu markuu lacagahan iyo sheekadan u sheegayo qaab intay isku arkaan inuu soo afduubtuu rabo oo diluu rabo. Ilaahay baa ka badbaadiyey dee, ma fahanta? Marka ninkan horta walaa Jigjig waxaa la yiri wuxuu ku dilay nin Oromo maya Amxaara.
Laakiin gabadha mid baan kuu sheegay. Walaasheed baa qaldanayd, walaasheedu la hadlay way qaldanayd.
Markay ka shakiday gabadhoodi kaalay, gabadhooda hadday maqan tahay.
Hooyadeed Gabadhoodu anigu mid ma kuu sheegay, gabadhoodu ninkan gabdhahan oo keliya ma ahee isdhalay oo keliya maahe, dad badan bay la dishay.
Haa.
Halkaasoo ma joogno.
Haa.
Gabadhan wax fara badan bay ka haysay ninka.
Midda dambe hadda hilibkeeda kariyey.
Yes, fara ciil kuu qaba waad arkaysaa inay fara badan ka haysay, wax badan la ogay.
Caashoy.
Caasho ayaa hadlay.
Caasho, fiiri, hooyadeed message-kay u reebayso waxay leedahay: "Hooyo, waan ogaa, hooyo, waan ogahay inaad jiran tahay, haddana arrintan aa ka naxday." Means arrinta hooyada ka naxday waa Haashim gabdhuhu dilay.
Sax.
Gabadha hadalkeeda u fiirsada, Allah u naxariiste. Hooyo waa jiranayd waana waana
Aad iyo aad.
Hadda waxay dhaheen Kenya Kenyaatiga hadda waxay dhaheen dad badan baa soo bixi doonay dhaheen, hadda 40 mooyaane so many people baa soo bixi doontay dhaheen.
ogahay arrintan inaad
Ninkan baaritaan badan baa ku socda. Markii la garaaco, la tajargareeyo, si fiican loo silciyo, ma garanaysaa, wuu sheegayaa wax kasta waa laga hadal siinayaa.
Aniga Halkaas waxay rabaa anigu darsada. Aniga kole markii hore waxaan ka hadlay waxaa maqalnay baa ka hadlay kana opinionkeyga haddaan ku darsado hal daqiiqa ah. Horta waxaan
Adigu waxaa doonta soo qor, laakiin waxaan ballan kuugu qaaday, ballan waxaan kuugu qaaday meeshaad dunida ka joogta in lagaa soo qabto. Ku socda, dadkii baa bilaabay caydi maasajada luuq la igu soo qoraya, halkaad iisoo galayaan arkaya.
Ah, Caaisha, dhib ma leh. Aniga hal one minute.
Dad baa weli Ilaahay idinku salid ku kaloo kaasoo kala.
Ah, one minute opinionkeyga ka dhiibanaya, waan niga tegay.
Sida hadda codkaa walaal u shidee adigii hadlay. Sooma hadlin.
Walaalal inoo daar Sharafe codkii aad leedahay inanta la dilaya, taas bal daar balan hadalkeeda qaymiyo.
Codka daardaar deeq.